Shacabka reer Garowe iyo reer Nugaal midna waxba ma haysto. Ma imaadeen caawa halkan haddii wax jiri lahaayeen. Goobtaa ku niyad samaada. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Waana sheegay, waxa kani wax magaalo iyo deegaan iyo reerba ah maaha. Waxaana wax reeman anugu qawlaysato u aqaan iyagu, laakiin wax kale loo yaqaan dadka halka u yaqaanin ay sameeyeen. Nimanka ina waxaan isku hayna waa idiin sheegay haddaa rabtaan. Ma aha inaan rag isku haya arrimo kale, wax simple aan isku hayna. Laba qodob baan ku soo koobaya. Qodobka koowaad, horta wasaaradda qorsheynta waa wasaarad hawl badan. Qorshihii qaranka haysaa, maalgashi waa kusoo maraya, dhaqaale waa kusoo maraya, waa lagu tuhmaya. Nimanka saaxiibada ee halka yimi, waxa keliya hadda arrintaa fiiriya, waan la duubaya, waxa keliya igala soo xiriira ama igala soo xiriiri jireen intaan isku fiicnay mashaariic iyo kontraagyo, qandaraasyo, iyaa qandaraaska qaadanaya, yaa qandaraaska la siinaya, yaa qandaraaska bixinaya. Horumarka Puntland lagalama soo hadlin, waxbarashada Puntland lagalama soo hadlin, caafimaadka lagama soo hadlin, qandaraasyo kontraag lagala hadlo. Kow. Labo, qof shaqo la geenayo dan shakhsi, qof family weliba ya, ma aha qof oo professional, ninkaasa PhD asna, gabadhaasa dhakhtarada, waxaan rabaa shaqaynaysiis wiilkayga, gabadhayda, abtigay, habaryartay, xaaskayga shaqaysi. Haddaa i siin weydo oo kala dhimaneen. Horta labada qodob oo dhinacaasa baa nimankaas welina ima baran baan malayn. Anugu lacagna ma bixiyo, qandaraasna ma bixiyo, lamana handadi karo. Marka waan u sheegay, fadlan haddaa cid ka taqaanin u sheegay, sideesa iska ahanay, saasaan ku dhammaysanayn. Arrimahaas way horta qayb mid baa taasa qaybka wax dhaqaale ku saabsan way. Qodobka labaad waa aragtida siyaasadda. Siyaasad dhow oo ku saabsan doorashadan keliya ayay ku howlgelaya. Doorashadan hadda dhacaysa waddanka keliya siyaasadoodu waa intaa keliya. Siyaasad kama laha gobollada ka maqan Puntland, Sanaag oo kale. Siyaasad kama laha waddanka sidii ciidankaas oo kale loogu dari lahaa long term siyaasaddiisa, istaraatiijiyad kama laha amniga. Siyaasad kama laha Soomaaliya ba sidii caalamka arrimaha dibadda waddanka si loo xoojin lahaa. Siyaasad kama laha dhaqaalaha waddanka. Siyaasaddu waxa weeye keliya kursiga Xamar iyo baarlamaanka, kuraasta reeraha iyo aqalka sare iyo waxaa si loo dhici lahaa, intaa keliya wey. Qodobkaana wax la aqbali kara maaha. Personally xildhibaan baan hadda ahay, xubintii beesheeda inaan kusoo noqdaan rabaa, laakiin sida ka socota waddanka meelo badan, Puntland keliya maaha, meelo badan ka socota gacmo gacmeyn badan baa jirta. Gacmo gacmeyntaa jirta, dani walba waa tabartiisa, nin iska daaya, nin ka dagaalama iyo nin la iska derdero. Marka horta odayaasha taa laftigeedana inaan la isku soo degdegin, inaan la isku soo degdegin. Odaweyne xoogaal haddii lagu soo degdego ceeb ceeb baa looga dhacaya. Marka taa laftigeeda aan kala wareegno, intaan kala wareegi karna aan kala wareegno. Horta labada qodob wey, siyaasaddan gaaban ee dhow ee hadda ah iyo dhaqaale. Tan dhaqaalaha horaan u kala quusanay, laakiin weli waxbaa jira. Tan siyaasaddan waa iska dhammaan doonta. Marka horta intaas weeye wax base-ka u ah, saa ula socdo.